Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba idiinta kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida, 12-kii saacadood, 24-kii saacbo mar ayaanu hawada ku kulanaa. Inta kale ee dunidana waxaanu iskala soconaa Telegramka la yiraahdo Duni Xora, oo 24-kii saacba isbedelada siyaasadeed ee dunida, muuqaalada quseeya iyo xogaha qaabka aan u helnabo Duni Xora Telegram aanu idinkula soo wadaagno. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube iyo Duni Xora Telegram, oo noo ah goobta keliya ee sida dhabta aan wax isula wadaagno. Maanta waxyaabaha dunida ugu waaweyn waxaa ka mid ah warla umbo umbeeyaba way kacaa karoon. Netanyahu 70 sano ruwaayad waxaa jirtay bulshada Suniyiinta Islaamka ee dunida Muslimka loo sheegaya oo ku dhisnayd maalin uun bay reer Falastiin noqon doonaan dad dowlad madax bannaan oo Falastiin ay leedahay dunidu ay aragto. Toddobaadyadii ugu dambeysay su-aasha ugu adag ee dunida taale ayayna ahayd, haddii ahaa lahayd gaalada dhinaca Chineeska, gaalada kale dhinaca Raashiyaanka iyo xisbigii Qoomuluud oo doonaya in dunida ay ka dhaadhiciyaan khiyaaligoodii dhinaca marka ay noqoto khiyaanada iyo dabinka ee 70-ka sane ay soo wadeen, bal in qaab kaloo cusub ay u dhigaan. Antony Blinken ayaana dunida waxa uu toddobaadkan la wareegayay qaabkii uu dunida arrintaasi uga dhaadhicin lahaa. Turkiga uu kasoo bilaabana sheekadu qaabxumay ku bilaabato. Ninkii wasiirka arrimaha dibadda Turkiga waxa uu taagnahay ama haysaa nidaam xabad joojinaya, nidaam laba dowladeeda niyo hadaadan xabad joojin hadalka ka bilaabi karin, diyaaradihii aan kala gadanayno ma kala gadanaa, ganacsigaa nooga ron inaan ka hadalnay, sheekaha hore u socon oo dhammaanaynin. Balse madhabtoodii asxaabtii dhinaca Ibraahimiyadda, Sacuudigu oo qayb ka yahay, Imaaraadka, xoogaa bahasha dunida reer Suniyiinta ee Muslimka ee dunida u madax qaadqaad u sameynayay, inkastoo iyaga naftigoodu safiirka u fadhiya Sacuudi Carabiya waddanka Maraykanka uu iminka dhowaan sheegay in aysan ogolaan doonin Sacuudigu nidaamka in Israa'iil iyo Sacuudigu isu soo dhowaadaan haddii nidaam laba dowladooda Netanyahu uu dariishada ka tuuray. Balse Netanyahu ayaa bareerkiisa caddaysa oo waxa uu taagan yahay: haddii aad maqli jirteen 70 sano laba dowladood, anaa hadda idiin sheegaya, waana runta biyo kama dhibcaanka ah ee Israa'iil maanta ay wajahayso. Ciddii diidi lahayd iyo ciddii ogolaa lahaydne dhegta ha ku shubtaan inaysan arki doonin dowlad Falastiin ay leedahay oo Bariga Dhexe ka tilaabo qaada ama laga arko. Ma dhaba in Netanyahu uu afkiisa ka cadaystay una sheegay fariintaasi Joe Biden iyo Antony Blinken, balse ay diidanayeen in dunida ay usoo bandhigaan? Laakiin Netanyahu uu bareerkiisa cadaystuu yidhi: warla uunba uunbeeyaba way kacaa karoon, isagoo kulayl ah iga qabsada, waxaad awoodaanne waad soo dayn karaysaan.
I am very consistent, and I'm saying something very simple. This conflict is not on the lack of a state of Palestinian, but the existence of a state, the Jewish state. Every area that we evacuate, we receive terrible terror against that. It happened in South Lebanon, in Gaza, and also Judea and Samaria, which we did it. And therefore, I clarify that in any other arrangement, in the future, the state of Israel have to control on the entire area from the river to the sea. This is what happens when you have sovereignty. This truth I say to our American friends. And I also stopped the attempt to impose us a reality that will
Waxaan ka soo horjeedaa hadda wixii ka dambeeyay in been laysu sheegay. Amerikaana waa u sheegay waqooyiga webiga Jordan ku yaala ilaa iyo halkan hadda xabaddu ka socotaba annagaa ka horkaadin doono. Ciddii diidanne anaaba diiday in been lasii jilo oo sheekadu warkaygu waa cad yahay ayuu taagan yahay. Haddii sheekadu ay ahayd Xasan oo taagnay laba dowladoodaan naqaanaa, bal hadda hala weydiiye, hala yidhahdaa aawa dowladdaad sheegayso? Netanyahu isagaaba hadda inkiraye. Barnaamijka waxyaabahaasaan jeclaa inaan idinkula wadaago. Like dheh, asxaabtaada la wadaag, aragtida qaybta hoose noogu raab eberhana kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada labayaayay taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan.
Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.